Ururka hooyooyinka federeeshinka guud ee maamulka magaalada Togwajaale ayaa kulan isxog waraysi iyo wada shaqayn haweenka maamulka iyo sidii loo sii xoojin lahaa wada shaqaynta maamulka ururka hooyooyinka federeeshinka guud. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay maayar ku-xigeenka maamulka magaalada Togwajaale Cabdiraxmaan Mataan, madax xafiiseedka maayarka Axmed Cabdi, madaxa xafiiska arrimaha haweenka iyo gudoomiyaha federeeshinka guud Khadre Caydiid. Waxaa ugu horeyntii ka hadlay gudoomiyaha ururka hooyooyinka federeeshinka iyo haween kale, waxayna yidhaahdeen:
Xafiiska arrimaha haweenka u khaaskaa yahay, hadduu ka maayarka yahay, hadduu ka waxbarashada yahay, halan maxaa yahay toy xoojin nagu sameeya, kormeer nagu sameeya, shirar khaasa noo fidiya, tababar baanu idinka rabnaa, gacanqabad baanu idinka rabnaa. Wixii naga maqan idinkaa jaamacada ka soo baxay, annagu waxanay hooyo baataajaada iminka barata, inaadna dhiirigelisaan, na soo dhowaysaan, na saxdaan. Ya waxyaalo badan oo nu tabaynaa jirta. Maanta cabashadaasi macnaha ma cabanayo, idinkama ooyayo, laakiin in wax laysku sheego waa muhiim, waana qodob loo baahan yahay. Marka waxaan rabnaa inaad nala kulantaan, shirar noo qabataan, sibinaarra noo furtaan, hay-adaha madaxa bannaan ee magaalada yimaada aad nala soo xidhiidhsaan, shaqa abuur la noo sameeyo. Maanta haddii inay qof lanoo soo qabto xataa iska bixiya baadna tidhaahdaan, maxay haytay dakhliga uu u baahan yahay, laakiin sida wax loo tolo, sida wax loo sameeyo haydin baro. Makiinad haddaad noo keentaan, xafiiska Axad walba waanu tagnaa, Sabti walba waanu tagnaa.
Ay nooga soo ajiibeen baan aad ugu mahad celinayaa. Kolley maanta laysma baranayo, lixda qabalay way is yaqaanaan federeeshinada ka dhisani. Maanta waxaan aad ugu mahad celinaynaa un qabalaha lixaad oonu leenahay, guddoomiye, waad mahadsan tahay, jasaakalaam khayr baanu ku leenahay. Waxaan in yaruun ka sheegaya waxqabadka maanta ay haweenka magaaladu ku tallaabsadeen. Maanta haweenka magaalada federeeshinku ama qabalaha ka dhisnaada ama dalad guud oo iskeed isku abaabushayba ha ahaatee, horta waxqabad badan bay ku tallaabsadeen. Waxay ku tallaabsadeen inay heer gaadhaan ay iyagu shaqaabuur dhexdooda isku sameeyaan bay gaadheen, waa heerka ay gaadheen. Marka waxaan leeyahay insha Allah, kolley horta doorashooyin baynu ka soo baxnay, waa laydin xoojini, waa waxyaabo badan baa kolley inoo qorshaysan ka haween ahaan dowladda uga qorshaysan in wax loo qabto. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa lixda qabalay. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa isku xidhka haweenka, dalladda guud hogaaminteeda oonan kala reebaynin. Waxaan leeyahay haddayna horta ma suurto galeen shirkani haddii ayna la'aantood ma suurto galeen la'aantood. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxqabadkaad qabateen waa waxaanu ognahay, maamulkuna ogyahay, cid walba ka dheragsanta.
Inaanu samaysano, aanu qaadhaankii, dabeedna aanu bilaabano qaadhaankii ayaanu halkan isugu nimi. Inta ugu muhiimsan waa intaa qaadhaankii iyo isbarashadii 20 20kii xubnood ee qabalayadii federeeshinka inay iyagoo isku duuban koodkoodii samaystaan ayaanu halkan isugu nimi. Way salaamayiina.
Geesta kalena waxaa ka hadlay maayar xigeenka Cabdiraxmaan Mataan, madax xafiiseedka maayarka Axmed Cabdi iyo madaxa arrimaha haweenka Roodo Aadan. Waxaana
Saddexdaa qodob ee aan ka hadlaya waxa weeye haweenkii mudnaa horta halkan ay ku dhan yihiin dhinaca caafimaadka, maadaama uu inagu soo labakacaleeyey xanuunkii COVID-19, si ay haweenku, maxaanku dhahdaa, caafimaadka ay qayb laxaadle, maxaanku dhaha, uga qaataan una dhaadhiciyaan. Haweenku dhammaan waa macalimiin, waa madax caafimaad, wax walba innagaa ah. Maadaama aynu inagu udubdhaxaadkii nahay, inaynu si adag uga hortagno xanuunkaasi waa dardaarankayga koowaad. Ka labaadna waxa weeye ururkan haweenka ee federeeshinka, haddii dalladda guud la odhan jiray un waa federeeshin, federeeshinkii dhammaan waa federeeshin guud, lixda qabaleeba wuu ka kooban yahay.
Insha Allah maamulkiinnii oo idinka ballan qaadaya in waxyaalaha tabaysaana saluuga ah aanu dhammaystirno, annagaa diyaar u ah insha Allah. Hogaaminta dalladana inaannu joogto u kulanno, kolba wixii jira aanu ka wada soconno insha Allah. Way dhici doontaa wixii imika ka dambeeya, waayo hadda ka hor sababo jira awgeed hanu kala maqnaanno, laakiin xogta rasmiga ah maanaan mooganayn.
Nimcaan Maxamed Yuusuf.